Inaad garaad, su-aasha waa saytaan uga jawaabaya. Horta waxaa tiri calanka Isaaq waa iskale. Horta haddii calanka Isaaq leeyahay, haddii kaleba 15 sano horta waxa weeye idinku Somaliland ahayd Dhulbahantu. Horta maanta oranina Isaaq waa iskale.
Ma anaga ku cadaynay, anaga xoog bay nagu haystay, anaaba kulaba Laascaanood xoog bay ku joogeen. Xoogna waa uga soo saaray damaag annaga aag ogolaansho annaga aan ogolnaha raalli ka nahay kumaba jooginba. Laascaanood xoog bay ku yimaadeen, xoogna waa looga soo saaray. Taa ka bax. Hadda tan ka sheekee.
Ceergaaba kaaga jawaabaya. Ceergaabo inaadeer Somaliland baa calankeeda ku taagnaanayaa, saami qaybsiga waa la wada qaybsanayaa, taliyaha milatariga, taliyaha booliska, nabadaasayna ahaanaysaa, sidaasayna ku ahaanaysaa. Wax dagaaloo ka dhacayo oo Warsangeliyo Isaaq colaad hadda ka dhacaysaa ma jirto. Calanka Somaliland soo
Waraade inaadeer nabadii waxaa kuma weydeen, nabadii waxaa kuma weydeen.
horta waa Inaad kusoo wada dhegeyso.
Dastuurka Isaaq leeyahay iyo calanka Isaaq leeyahay baa Warsangeli lagu xukumayaa miyaa? Mise waa
Inaad anigu Isaaq inaad anigu
Hadalka waa ku cadeeyey dee dastuur Isaaq leeyahay.
Imuu caddayn, imuu caddayn, wuu warwareegaya, nabad baa lagu dhamaya waxaasuu leeyahay. War dastuurka iyo waxa dastuurka Isaaq baa lehe, dastuurka Isaaq baa loo samaystay, dastuurka Isaaq baa lagu xukumaya Warsangeli. Libax Laas Qorayo, noo sheeg. Haa, haddan tahay hadalka waa joojinaynaa, waa ka gudbaynaa.
Inaad dhegeyso, anigu Somaliland anigu ma aqaani inay Isaaq leeyihiin, ma aqaani. Adigu leedahay Isaaq inay yaqaan, anigu maamul Isaaq leeyahay ma aqaani. Gudabiirse baa ku jira, Ciisaa ku jira, Gabooyaa ku jira, Dhulbahantayo Warsangeli ama ha matelin ama yee matelin baa ku jira. Marka anigu ma aqaani maamul maal Isaaq leeyahay, ma aqaani, garanaysaa? Laakiinse haddaa wada calanka anagoo calanka Somaliland xasaasiyad ah Warsangeli
Libaax Laas Qorayo, Libaax Laas Qorayo.
Xasaasiyad
Libax Laas Qorayo, hadalka waa gogosanaa. Libax Laas Qorayo, waa gogosanaa. Dastuur calankan Soomaali wiilal Isaaqa sameeyey, dastuurkana Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal baa sameeyey, waxaana u codeeyey gobolada Burco iyo Berberiya, deegaanada Isaaqa iyo kuwaa Samaroonkaa sheegaysaa looga codeeyey. Laakiin 100% deegaanada Isaaqa si wacan looga codeeyey. Waxaana soo qoray oo sameeyey nin Isaaqa oo Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal la yidhaahdo. Adigu hal nin oo Harti inaad dhegeyso dee, inaan yar sug. Hartigu dastuurkaa meel lagu qorayana may joogin, waxna kamay soo qorin, deegaanadoodana loogama ansixin oo lagama codayn, Baran lama keenin, Laascaanood lama keenin, Ceerigaabada lafteeda xitaa lama keenin. Adigu waxaad ii sheegtaa hadalka aan ku hayno, dastuurka noocaas ee wiilka Isaaq uu qoray ee ina Cigaal qoray, calanka wiilkaas Isaaq samaystay ee saddexda midab leh ee tawxiidka ku qoran yahay, labadaaba Isaaq baa leh, ma labadaasaa lagu xukumaya Warsangeli? Warsangeli marka hadda ku noqdaan Ceerigaabo, ha hadday tahay waan ka gudbaynaa, may hadday tahayna de waa ka
Okay, inaad kaaga jawaabo, dhegeyso horta waxaad tiri
Warwareeg kale ha warwareegin, markan ha warwareegin.
Inaad dee horta inaad aan kuu jawaabo, ila hadalka waa la xamil hadhow dood marka kaa raacda qofka laga jawaaba. Inaad Ceeri Gaabo waa looga codeeyay calanka Soomaaliya, Warsangeli baa uga codeeyey, Dhulbahanta uga codeeyey, Laascanood baa looga codeeyey. Inaad Ceeri Gaabo 93-kii baa looga codeeyey inay Somaliland noqoto, saasayna Somaliland ku ahanaysaa. Ama Isaaq ha yeesho ama cid kale ha yeelato, dee Isaaq keliya ma xukumaya. Anoo Warsangelina waa xukumaya Ceeri Gaabo. Saan hadda boolisku haystay, taliyaha militarigan, booliskan haya, xogayaana maxkamadan haystay. Haddaba anigu qeyb baan ka ah. Hadda markii baan dhigto taliyaha ina wiil booliska, taliyaha booliska nin Warsangeli haysta. Marka inaadeer Ceergaabo saasay nabadda ku ahaanaysaa, waa sida xaqiiqda dhabta, saasayna waxa weeye Somaliland nabadda ku noqonaysaa. Isaaq iyo Warsangelina inaadeer wax colaada hadda anigu calanka Somaliland Baran baa hadda barasaabka imanayay, wasiirkii baa dhahar imanayay, Laasqoray baa haddeer waxa weeye ciidamo u joogaan. Inaadeer xasaasiyadba kama qabno Somaliland anagoo hadda wax colaadan Warsangeli halka waxa weeye. Hadda maanta wiilal Isaaq hadda Baran jooga caawa, oo xitaa suldaanku uu casumay oo Hargeysa ka yimi oo Ceergaabo joogo, suldaanku uu casimay, qasrigiisa kusoo dhaweeyey caawa, oo halkaa casho ugu sameeyey caawa oo soo dhaweeyey.
Mar walba mar walba markaan Libax Laas Qoray.
Isaaq iyo Warsangeli cuqdad iyo nacayb naga dhaxaya. Wax nacayb iyo wax cuqdad dhex taala Isaaq ma jirto.
Libaaxa Laas Qoray, Libaaxa Laas Qoray, Libaaxa Laas Qoray, Libaaxa Laas Qoray, dhegeyso.
Ma garata? Hargeysa waa joognaa, meel kasta waa la jooga, cuqdad iyo nacayb naga dhexaya lama jiro Isaaq.
Walaahi in yar murgal, In yar murgal, in yar gara. Suldaan, waa ku ixtiraamayaa. Nin anigu doodaada xor baa u tahay, waxaan rabaa inaan doodaada dhegeysto, adna inaad dhegeysatid. Anigu boqolaal Isaaqa hadda Buuhooda iyo Laascanood jooga, macnihii nin Isaaqoo meel lagu casumay iyo nin Isaaqoo bris cunaya iyo nin Isaaqoo Boosaasay joogaan, dadku waa Soomaali, meel walba waa la wada joogaa. Taas anigu macnihii kuma weydiin. Anigu waxaan ku weydiiyey Ceergaabo waanu ku dagaalanay, waa laynaga saaray inagoo Hartiya, awood bay laynoo sheegtay, bannaankaynu uga baxnay, maatadeedii iyo ciyaalkeeni baynu kala qaxnay. Hadda adaa nabad qaadanaya, nabadda aad qaadanayso adoo Warsangeliya oo ciyaalkii iyo dumarkii Warsangeli aad rabtay inaad ku soo celisid, laba mid ii sheeg: Haddaad igu tahay war annagu Warsangeli baanu nahay oo sandanaanu nahay oo 200 oo sanaanu sandana ahayn oo weligay baa annaga isxukumayna, weligay cid inama gumaysan oo Ingiriis baanu gumaysan waaye oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baanu noo imaan waaye oo na qabsan waayey. Annagoo xaafadayada waxaan ku noolaana annagoo Maakhira oo Warsangeliya oo sandana ah oo Suldaan Siciidna xukumo. Inaad waa warcad, waa wixii Warsangeli lagu yaqaanay. Meelo kale ha isoo wareegin. Maya maya ku dhaho calankaa Isaaqu leeyihiin iyo dastuurkaa Isaaqu leeyihiin ay samaysteen ayaan aqbalay oo laygu xukumaya. Idha inaadeer iga daa warka kale oo dhan, dabeedna topiga waan ka gudbaynaa. Kaasaan ogolahay lagu xukumaya.
Inaad garaad dhegeyso horta garaad, anagu Ceergaabo kuma anaan dirin, Warsangeli ku diraa, Ceergaabo ma jiro.
War waad ku dirto, rag badan baad laysay, anaan taa caddaynaye. Tan saraakiishii ugu qaalisanaa Warsangeli baa laayay. Watan hadda nin wiilkan yara xalay habeen hore la dilay, muxuu qamaamayso? Nin Warsangeli oo nin adeerkii oo nin Warsangeli dilay soo ma ahayn? Ha odhanin hadda Warsangelina waxbay laayeen, iyana waa la laayay, dagaal baa meesha ka dhacay, taa dhihin. Waxa hadda heshiiskan
Inaad anagu kumaana dagaalamay. Taliyaha booliska anagaa haysanay, taliyaha booliska ina gogoroon anagaa.
Yaa dilay ninkan habeen hore la dilay? Adeerkii yaa dilay?
May, ninkaas dee ninkaas waxa weeye dee ninkaas oo dee booliska dilay.
Nin bahogaas laba ma dilin, nin Warsangeli bahogaas laba ma dilin.
Daxaay ninkaa inaad dee ninkaasu laba nooc waxa weeye isdilay bay ahayd, waqtina waa laga heshiiyey.
Soo colaadan un ma saameyn, ma wax kale ku dilay?
Maya,
Wax kale ku dilay. Colaadan uma ahayn.
Colaadan ma ahayn, iyagaa dhexdooda isqabtay, marka saasuu ku dilay. Laa wuxuu ogyahay, dhegeysa, taas colaadaas ma ahayn.
Qaban karaa in adeer macalin in adeer
De inaad wuxuu ku dilay yar walaalkiisoo la xidhay bay isku qabsadeen oo uu ku dilay, magaranaysa wixii taasna waaba laga heshiiyey. Mar mid labaad inaad anagu Ceergaabo kuma anaan dagaalamay, anaa dadkayga si aan uga tashan uga soo saarnay. Mid labaad, adiga su-aal baa ku weydiinaya garaad. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, maanta waad og tahay dee maanta Ceerigaabo Warsangeli oo Dhulbahanti heshiisa inaanu jirin oo waxa weeye aanu jirin, waa ogtay. Mid labaad soo qodobkaa ku weydiinaya waxa weeye in isimadu tallaabada qaadayaan maalintii aad maqli weydanayaan cid maana soo dirsan Laascaanood. Soo mayd ogeen in isimada Warsangeli, Ceergaabo Warsangeli tallaabada u qaadayo oo nabadda uu qaadanayo oo halkaa bahashii ka riixanayo? Waad ogeedeene. Soo idinku lama oran karo idinka bahasha waxa weeye bahashan idinka halkaas dhigay. Ilaa shalay markii ismadu yaa war cid maana soo dirsan, idinkaa diiday oo odayaashii u jawaabi waayey oo odayaashii soo fadhiistay oo xitaa saxaafadda odayaashuna halkaasi ka gadoodeene. Mid labaad, anagu baran waa
Maya, maya, libaaxo, maya, libaaxo, libaaxo.
Intaasu dhaca soo ogid.
Aad iyo aad aniga libaaxa waxaan qirayaa oo kuu qirayaa, Warsangeli waa reer nala siman, waa reer aan walaalnahay. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baana la yidhaahdaa. Waa reer nala siman, waa reer masiirkooda iyo qadiyadooda u madax bannaan. Eeg, Isaaq baad la heshiin kartaa, dowlad gooniyaad samaysan kartaa, anaad waxay la yeelan kartaa, Puntland baad ku biiri kartaa. Taas anigu kuma diidani. Hadda anigu waxaan rabaa inaan afkaa ka maqlo inaad waan duubanayaa baan ku idhi. Mar hore laba cajilood baan masaxay oo mar walba hadal isku dhex yaacsan aan kaa duubay ma rabo. Waxaan rabaa, waxana waa taariikh, waxbaa recordingka gelaya. Waa nin Warsangeliyaa tahay, libaax Laas Qoray baa tahay. Waxaan macnihii inaan duubtaan rabaa wiil wiilkii iga dhaxlo. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid adoo Warsangeliya baa maanta nabadii ogolaaday. Anigu anoo Dhulbahantaa nabadii Ceergaaba ma ogolaan, waan diiday, bannaankaasaan ka joogaa. Adoo Warsangeliya, weliba ragga u ololeynaya ee baraha bulshadaad ka mid tahay, waxaad ii sheegtaa inaan duubtaan rabaa baan kuri mar hore. Waxaad ii sheegtaa, ma waxaad ogolaatay oo aad raalli ku tahay calanka Isaaq iyo sharciga Isaaq in aad hoos tagto, lagugu xukumo? Wixii xilligaas anigu kuma weydiin xilalka. Ilaahu maa barasaab lagaa dhigo, ilaahu ma waxa lagaa dhigo, waxa lagugu dhaqaya un soo sharciga Isaaqa maaha. Calanka aad ku shaqaynaysaa soo calanka Isaaqa maaha. Barasaab iyo taliye wax kasta halaga, aniga xilal kuma weydiin. Caawa warka ii caddeeyo. Waxaan heshiiskaa ku qaatay oo aan ku qaadanayaa oo aan maatadaydii iyo ciyaalkii iyo dumarkii Warsangeli ugu soo celinayaa Ceerigaabo calanka Isaaq iyo sharciga Isaaq in lagu xukumo. Taasaan aqbalay. Warkaagu miya saa mayaa oo mise waxbaa ka bedelan?
Ha, okay, dhegeyso haddaba.
Hadalka ka leexleex.
Horta
Sug, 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 aan sug, sug, aan daawanaya, sug, sug.
Duubo.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
duubo anagu Dhegeyso, anagu horta Warsangeli haddaan
Iga cajalada iga xumayn, ku soco.
Haa, dhegeyso, horta maamula hadda dhisanay iyo maamul hadda maamulka Puntland baanu ka mid nahay, 98 wax ku tarsanay. Maamul hadda kalifaad Ceerigaabo aanu inteeda soo goosanno iyo sababa hadda dhiig u daadino iyo sababa hadda Ceergaabo ugu dagaalano midna ma jirto. Somaliland taa sheegaysa Isaaq uma aqaana anigu. Somaliland dowlad nin walba ku jiraan u aqaanaa.
Sidaasina Ceergaabo ku noqonaysaa sidii 93-ka ku ahayd 34-ta sano loogu xukumayey bay ku ahaanaysaa nabadgelyada. Sidaasana lagu heshiinayaa, saasay nabadu noqonaysaa. Inta ka maqana nabadgelyadaasay ku imanaysaa, bartaas saasay ku imanaysaa, wadadaasaa isku furmaysaa siday nabadgelyada u ahayd laakiinse wax dambe inaadan dagaal dambe oo ka dhacayaa ma jiro.
Libaax, inaad libaax Horta inaad nin ma tahay?
Hadalkayga waa ku dhameeyaan walle.
War may, horta maadan nin ahayn.
Inaad anigu calankaa sheegay.
Horta maadan nin ahayn. Libaax laas qorayo, libaax laas qorayo, horta libaax laas qorayo, libaax laas qorayo. Inaad 94, horta inaad dhegeysatay 94-tii iyo 93-dii iyo afartii bilood, waxaas oo dhan inaad waa burbureen. Waxaas oo dhan kuma weydin. 93 maanta maaha, 92na maaha, 2025 baynu joognaa. Inaad horta dhegeysatay, shirarka iyo afar beeloodkii wixii oo dhan waa burbureen. Hadda inaad dagaal baa ka dhacayo, waa laynaga saaray baan ku idhi. Inagoo hartiya laynaga saaray, anagoo Dhulbahantaa bannaankaasaan ka joognaa, adna bannaankaasa ka joogtaa. Isaaq sida ay rabaan gogol bay dhigeen, madaxweynahoodii baa gogol dhigay. Nabad baan rabaa buu yidhi. Nabadda nooc buu u rabaa isagu. Inana waxbaan rabnay, adigu waxbaad rabtaa gooni kuwa, anna waxbaan rabaa anigoo waqooyi bari ama Dhulbahanta, waqooyi bari miyaan dhihin, anoo Dhulbahanta waxbaan rabaa inaan Ceergaabo ka helo. Adigu adoo Warsangeliya, Isaaq waxay rabaan inay ku soo celiyaan calankaasna in la hoos joogo, aan calan aan calankooda ahayna meeshaan laga taagin, sharci aan sharcigooda ahayna inaan Ceergaabo lagu maamulin. Taasay ceer afarteeda koone taasaa wiilka Isaaq rabaa, Ciraa raba, kuwa baraha bulshada raba, Isaaq oo dhan taasay rabaan. Adigu taa ma aqbashay oo raallima ku tahay in calankaa Isaaq iyo sharciga Isaaq aad dadkaaga hoosgeyso lagugu xukumo? Inaad hadalka ha ka warwareegin, aniga dib ha ii kaxin, horena ha ii kaxin. Cajiradii lixaad baad iga masaxday oo aan duuban lahaa inaad erow haddaadan ka jawaabi karin su-aasha, bilis dhegeyso. Haddaadan su-aasha ka jawaabi karin, inaad kama jawaabi karin, ka gaabso oo xataa
Dhegeyso adiga, inaadeer waxaan ku yidhi dhegeyso, calanka Somaliland baa Ceergaabo ka shaqeynaya. Anigu Somaliland oo Dhulbaanta wasiira kule oo baarlamaankii fadhiya, Warsangeli baa kule, kuwaas laba noqonaya. Dhegeyso,
Xaguu joogaa wiilka? Sug sug, xaguu joogaa?
Warsangeli baa xildhibaan.
Aniga meel aniga may maqli, aniga may maqli, sug inaad erow. Wiilka Dhulbahante, wasiirka, wiilka maya, wiilka sug, waaya, dhegeyso, dhegeyso,
Haddii Isaaq leeyahay, adigu maxaa baarlamaanka ku fadhidaa?
War laas qorayo, dhegeyso.
May baarlamaanka waxaa u fadhidaa haddii Isaaq leeyahay? Sabab ku weydiiyey.
Waaya, dhegeysade. Soo maaha dhulba niman Dhulbahantaa baa joogaa tiri, wasiirro iyo baarlamaankaa, soo maaha?
Warsangeli wuu joogaa, Dhulbahantir wuu joogaa.
Iga daa Warsangeli, su'aasheedaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Wiila Dhulbahantaa baa sheegtay oo Somaliland aaminsan, soo maaha?
Kursigii labaad oo saddexaad ku fadhiyaa, ha.
Okay, soo sax ma soo sidaa ma soo nin Dhulbahantaa Faratoon ma iyo raggaad sheegaysid?
Ha, taliyaal bile wasiiraa jira agas.
Okay, sug, okay, xaggee bay joogaan? Xaggee bay joogaan? Meeshay joogaan ay xukumayaan mataqaanaa waa magaaladee?
De waa Somaliland.
Oo inaad Somaliland magaalada ay joogo Faratoon iyo wasiirada iyo xildhibaanada Dhulbahantaa sheegayso, magaalada ay joogaan ay xukumaan waa magaaladee? Yaa lase magaalada?
Dee shalay qofkii cod oo gobolka Sool bay ka soo baxeen.
Wakaade, wakaade, waryaa ninkan, waryaa, oy, waryaa, waryaa, inaad haddaan su'aalaha
Shalay maxay ku yimaadeen? Isxabaar bay ku yimaadeen, garaad.
Inaad su'aalaha haddaan ka jawaab, eeg wiilasha Faratoon iyo nimanka War aniga dhegeysanayo, war aniga dhegeyso.
Maya, shalay isxabaar bay ku yimaadeen mise waa
Nimankaa Dhulbahante, nimankaa Dhulbahante.
Qof iyo cod bay ku yimaadeen gobolka Sool ka soo baxeen.
Inaad horta dhegeysade hadalkayga, inaad fahan. Nimanka Dhulbahante ee wax xukuma ee Faratoon leh ee wasiirada aad sheegaysid leh, mee xaggee bay joogaan? Magaaladay xukumaan waa tee? Magaaladu waa tee? Ii sheeg macnahii. Waxaan ka wada hadlayna, anigu waan kala hadlaya, waa magaalo aad waxaan ku leenahay wey. Ceerigaabo aad
Inaad gobolka Sool Caynaba, inaad Caynabay joogaan, Caynaba baa Sool ka mid ahayn gobol Caynabay joogaan oo halkaasay joogaan Caynabo.
Caynaba yaale, Caynaba yaale, Caynaba yaale.
De Caynaba Sool bay ka mid tahay, degmada Sool bay.
Dema yaale dee, Caynaba yaale, Caynaba Sool bay ka mid tahay, waa runtaa, laakiin Caynaba yaale, deegaanka degmada Caynaba yaale.
Dee maana aqal Caynabay ka mid tahay, Caynaba dee Isaaq baa leh, laakiin Caynaba gobolka Sool bay ka mid
War war iska dhaaf gobolka, war heedhe, gobolka Sool bay ka mid tahay, waa runtaaye. Caynaba yaale oo u taqaanaa magaalada Caynaba yaale.
Anigu Caynaba waxaan aqaanaa in Dhulbahantina ayaan u aqaanaa.
Inaad su'aalaha kama jawaab.
Ma bixiseen, ma bixiseen.
Su'aalaha kama jawaab.
War nin weyn oo su-aal kalaa jirta, waxaad maa tira hadda ninkan hadalku sheegayo
Inaad waa iga gudbiyey
War bal iga nasiya ilmaha reer, iga nasiya, bal iga nasiya.
Maya.
Libaax laas qoray, libaax laas qoray waa fulay, fulay, fulaya.
Gobolka Sool ku soo baxay, Laascaanood ku soo baxay.
Somaliland Somaliland ninka
Maya, Waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaan rabaa inaan caddeeyo.
Somaliland waxay aaminsan tahay Boosaaso meel ku muuqata inay xuduudka tahay.
Horta War naga daa waxaasoo wareedhe.
Ninkani muxuu hadda Ceergaabo calanka ma ogolyahay xuduudka Somaliland oo dhan in la geeyo qow?
Waryaa Ilaahay yaqa, war waxaad ka hadlaysaan inaadan u garmaayo. Dee yaa weydiinaysaa inaadan ari ariyo ari maxaa ninkaas yaa wax weydiinaysaa adigu?
Laasqoray baan weydiinaya, Laasqoray.
Dee inaadeer ha weydiinay Laas Qoray. Eeg, ini horta idinku waa waalantiin, adeer oo gacali. War in adeer oo gacaliyo, qofku markuu xor yahay oo ujeedadiisa isagu uu ka hadli karaa, inaa balsugba qofku markuu xor yahay su-aalaha si xor uga jawaabi karaa, laakiin inaadeer qof xagga hoose loo fadhiyo oo mikrofon lala daba taagan yahay, sidaa uunan u dhihi karaynin war meesha ama Isaaq baan ugu xukumaya magaciisii. Maxaa horta dadka miyo waalin horta niyo?
Ma
Inaad ninka waa nin-
Hadda Somaliland baa ku yiri, Somaliland baa ku yiri, Somaliland
Demeyaar waxbaa idiga khaldan.
Fulayahay ma moodan de macnaha waxaa islaa sida inuu jawaabo.
Isuga
Anigu hadda wuxuu leeyahay, Dhulbahantaa baa Soomaaliya ninka
Isugaa dhamaystay horta.
Waa nin weyn oo
Somaliland ayaa u taqaan.
Ninka Dhulbahantee gudoomiyaha baarlamaanka iyo magaalo Isaaq buu xukumaa, taa fahan ninka Faratoon Hargeysa xukumaa, Hargeysa Isaaq baale, Isaaq buu ku xukumaa halkaa, laakiin Ceergaabo waa
Ah, may aan dhamaysto. Waa saxaabta horta dhegeysta, in adeer dhegeysta horta niyow, anuu yar baa hadlaya, laga soo dhexgelin. In adeer horta ninkaasi waa nin dhalinyaraa, fikirkiisuu leeyahay, laakiin isaga laftarkiisu waxaanu afka ka sheegayo qalbiga iyo uurka waa ka diidan yahay. Waa arkaa inay wax gunimaa tahay, laakiin wallahi xaqiiqatan weeyadii, laakiin miisaanka culus baa haysta moogta. Isaguba waa dareemaya isagoo nin Warsangeliya in dadkiisii ka mida la yidhahdo halkaasaa loo kaxaynaya, halkaasaa lagu xukumaya. Qalbi ahaan waa ka dareemaya, laakiin inaadan xor maaha, waana og yahay isaguna. Marka dee qof aan umbooyinkiisii xor u ahaynba iyo fikradiisii waxba tacadi ha ka gelinina. Ninkaasna inaadan af Warsangeli oo hadda la weydiin karaya afaare Warsangeli leeyahay aanu dadka weydiiyaan la yaabaa. Dhalasho ahaan waa run, laakiin damiir ahaan, matalaad ahaan, qiyam ahaan, caqli ahaan Inaadan qof
Maya. Inaadeer fiiri, update inaadeer 200 oo qof baa dhegeysanaya. Anigu macnihii isaga danka ma lihi, laakiin waxaan rabaa, waanan duubanayaa, labadaa 100 ee dhegeysanaya ee Soomaaliya oo dhan inay dhegeysato un. Macnihii qofku eeg, qofka in yacni la ogaado mabdi'iisa, caqligiisa, raganimadiisa, wuxuu rabo, wuxuusan rabin waa muhiim weye. Marka anigu labadaa 100 baa muhiim ii ah ee hoos fadhida ee warkeena dhegeysanaysa. Waxaa kaloo muhiim ii ah waxa aan ka duubanayo. Hadda cajirado badan baan masaxay, ilaa hadda inaan cajirad fiican ka duubto oo aan YouTube-ka geliyaan rabay, wuu iga diidan yahay inuu yidhaahdo calanka Isaaq iyo sharciga Isaaq baan hoos tegayayo, Ceergaabo lagu xukumayo, Warsangeel lagu dhaqayaa. Anigana barasaab, isagoo barasaab hala siiyo, haddii la doono xilalka Ceergaabo oo dhan hala siiyo, laakiin sharciga iyo calanku soo calankii Somaliland iyo sharciga Somaliland maaha. Bal intaa ha ogolaado ninkaas.